Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan islaam meel baa dunida afida ka joogtaan. Soo dhaa asxaabta ka nala socota waa Can Baby Channel. Channelka subscribe halo, videoga like hala saaro, muuqaalka la share gareeyo. Kulmo baa caawa la ciyaari doonaa dhanka horyaalka La Liga. Waxaa ciyaari doonta kooxda Barcelona oo og inay guuleysato kooxda Real Madrid ay xifaaltan kula jirto si horyaalka dee yacyac iska dhahaan. Real waa taqaanaa, haddaa isku dhigtid koobka waa kaa qaadee. Marka taageerayaasha Barcelona waxay rajeynayaan caawa inay guuleystaan. Ciyaarta Barcelona 4 saac habeenimo ay soo geli doontaa. Marka taageerayaasha Barcelona waxay sugayaan inay guuleysato, inkastoo ani xataa aanan ka mid ahaan guul rajeynayna caawa haddaan taageerayaasha Barcelona. Balse kooxda Barcelona, inkastoo ilmo yar ay la ciyaareyso, wax walba waa banooni. Xaala waa aragtay Real xilli dambe fakatay ayadoo 2-2 lagu hayo. Marka cidda xilli dambe fogtaan tuugo waaye. Marka Barcelona iyadana waan arki doonaa caawa haddii guuleysato, laakiin dadka wax saadaaliya waxay saadaalaan inay guuleysan karto kooxda Barcelona. Aniga can ahaan ayaa kuleh, inkastoo ay wax walba banoon yihiin, Barcelona caawa kulanka guuleysan karto. Ciyaartaas waxay kusoo dhamaan kartaa 3-1. Marka Barcelona waxay la tahay inay saddex dhibcood caawa ka qaadi doonto kooxda yar bay la ciyaareyso. Marka taageerayaasha Barcelona waan arki doonaa dee haddaan guuleysano iyo haddii nala garaacaba. Wax walba ka filo. Ilmaha yariiska xitaa marka qaar bay kaa hoos bixinayaan. Daqiiqada dee garoonka lagu jiro waxbaa isbedeli karaa. Marka Barcelona iyadana waa Barcelona, waa koox dee sanadkan marka La Liga la dhaho tartamayaal cadla, Barcelona shaki lama geli karo inay horyaalka Spain u tartamayso. Marka Spain waa horyaal xiiso badan, inkastoo xidigo waaweyn ay ka ciyaari jireen, balse hadde meesha kale Mbappe bay u shidan tahay iyo xidigo Robert Lewandowski oo laba xidigo waaweyn iyo xidigo kale. Marka waan arki doonaa Barcelona haddii caawa guuleysto. Robert Lewandowskina Barcelona soo u tago saa buu cadareynayaa. Mankaas magafa waaye, goolaha goolasha soo dhalinayo Roberto laacib Robert Lewandowski. Markay Bayern Munich iska soo diraysa way waa leeda taaganaani. Marka Bayern Munich inkastoo asoo yar ay kusoo shaqaysatay, balse ninka hadda Barcelona ku xamaalinayso, inkastoo daadku sii socota Robert Lewandowski, laakiin waa laacib. Yamal asagoo waa cadareynayaa, Dani Olmo ha ka reebin. Dee xidigaha Barcelona oo dhan sanadkan waa washida yihiin. Marka Barcelona waa ayadane iyadaa loo saadalina inay guuleysan karto. Waan arki doonaa hadday guuleysto caawa Barcelona, laakiin dadka wax saadaaliyo waxay saadaalinayaan Barcelona inay guuleysan karto. Dhanka kalena kooxda weyn ee Manchester United baa ciyaari doontaa. Reer Manchester inkastoo ayaga loo saadaalin inay guuleysan karaan, balse waa Europa League kulankii caawa ciyaareyso Manchester, iyadana 4 saac meelaha soo galaysaa. Marka reer Manchester waxa ayna leeyahay, haddii Europa League haddii la ku fuftiin aa walba qaadi weysiin, ilmihi yaca iska dhihi weysiin, inteena ligeynaa. Marka Manchester United mararka qaar waa lagu dhagaa, laakiin Manchester United waa koox weyn, laysma xaqiro. Reer Manchester oo aniga waxa aan leeyahay koox weyn baa tihiin dee, laakiin marka qaar baa idinka hoos bixiyaa. Manchester United waa koox weyn, marnaha ka shakin. Marka qaar ilmaha toddobaa laga kicina, sidii kulankii ciyaareysay dee isbuucan toddobaadkii hore baan umalaynayaa. Marka Manchester United iyadana arki doona, iyadaa loo saa inay guuleysan karto. Dhanka kalena iyagana waxaa ciyaari doonta kooxda Arsenal. Arsenal iyadaa loo saadaan inay guuleysan karto, inkastoo ilmaha la ciyaari doonto, laakiin kulanka adaga oo isha lagu wada hay doono dee, inkastoo laisleeyahay, inkastoo Premier League uusan ahayn, Liverpool iyo West Ham baa wada ciyaari doona. West Ham waa iska dhib badan tahay, inkastoo Chelsea kusoo baashaashay, West Ham lagu soo raaxaystay, balse wax walba waa banooni. Liverpool ayaad arkaysaan kulanka Premier League la garaacay, ilmi yariisa garaacay. West Hamna waa koox weyn oo marka qaar kooxaha waaweyn yac iska dhiciso. Marka waxaan arki doonaa haddii guuleysto Liverpool iyadana, laakiin Liverpool iyo West Ham dee kulan xoogaa daawasho loo xiise leh. Barcelona iyada kulankeeda xoogaa ilmay la ciyaaraysaa, Manchester United xoogaa ilmay la ciyaaraysaa, laakiin ilmaha Europa League jooga ilmo maaha, ilma ka weyn waa kuwaas. Dhanka kale iyadana kooxda Arsenal ilmay la ciyaaraysaa. Marka inkastoo horyaalka Premier League 28 bisha dib furmi doono, laakiin kulmo waa la iska ciyaaraya, waa la iska babaashaalayaa. Marka inkastoo Manchester United baashaal ku jirna, Europa League ciyaarayso, waan arki doonaa. Inkastoo taageerayaasha Manchester United haddii Europa League ciyaaraya ayaga dee wax koob weyn buu u yahay ciddaas Europa League baa wari yaa Europa League ini qoon. Reer Manchester oo habaar baan ku dhacay, waa midaa ka yaabaan Manchester United intee laga haystaa. Liverpool aa sanadka hore lagu maadeysanaya championka, Manchester United aa jirta, laakiin gadaal Europa League ugu soo bireen. Marka Manchester United cidaan xoolo qashaan la ciday cidaan saan caafimaad maaha. Europa League hadaa qaadi weysiin, inkastoo Europa League kooxa masiibo yar yar joogaan, balse Manchester United waa Manchester United, ama ha la garaaco ama la iska dayo. Taariikhdeeda horfiiri, koox taariikh horta aan lahayn baa waxay ku leedahay anagu laacibiin baa nahay. Kuwa hadda dee magaalada soo gala waxay ku leeyihiin waxay iskaa kaa dhigayaan wax kale. Marka reer Manchester waxaan leeyahay dee koox weyn batiino.
Dee waqtigaa sida idinka dhigaya iska adkaysta baan la taageerasha Manchester United meel baa dunida afida ka joogtaan. Guul baan rajeynaya. Ayadana waa ciyaari doontaa, West Ham bay la ciyaaraysa, iyadoo la soo guuleysanayso. Barcelona sidoo kale, Arsenal sidoo kale, Manchester United sidoo kale. Laakiin horyaalada dhanka horyaalka Spain horyaal laga ciyaaray, inta kale waa ilmo ilmo waa marka dhanka Talyaaniga iyo marka Manchester United waa Europa League bay ciyaareysaa. Marka waxaa leeyahay asxaab, YouTube subscribe, la video laga saaro, muuqaalka la share gareeyo, muuqaalka muuqaal la ceenta kun doon saasiyo nabadgelyo.